Si gaara waxaan u salaamayaa dadka uu clipkaygani khuseeyo ayaan si gaara u salaamaya. 10 daqiiqaa la ogol yahay halkan in wax lagu duubo. 10-kaa daqiiqo waxaan isku dayayaa inaan hadalkana dedejiyo, idinkana idin fahansiiyo. 10-kaa daqiiqana aan ku dhammaystiro oon fiidiyooyo badan iska soo daba duubin. Intaas marka laga yimaado, ayaantan waxaa igu soo dhacayo, ka soo daba dhacayay telefoonno iyo codad iyo, maad aragtay, fiidiyooyo laisoo dirdirayo ka imanaya ehelkayga Soomaaliyay. Halkan waxaad iiga barateen Soomaali, Soomaalinimo, Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay, isku duubni iyo wadajir baa lagu dab keenaa ayaan ka hadli jiray. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa qoys. Waxaan u dhaadhacayaa hoos, waxaan ka hadlayaa dhiigayga, waxaan ka hadlayaa ehelkayga, hoos baan usoo degayaa. Marka idinku waa mahadsantihiin. Halkan aniga iyo reerkayga, reerahaygahan idhaahdee, baa maanta ku wada hadlayna. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ee Ilaahay badiyey, bal Ilaahay amarkiisa laba reer oo keliya, saan horey u sheegay, baan anigu Soomaali ka galaa. Dad baad arkaysaa shan qabiil, shan ayeeye leh oo ree hebel baa ii maxaya, ree hebel baa maxaya, ree hebel baan wax isku nahay. Soomaali oo dhan baan wax isku nahay, by blood baan walaalo u wada nahay, dad wada dhashay oo ehelaanu nahay. Laakiin markay DNA noqoto, aniga laba reer buu Ilaahay iga abuuray, marka laga yimaado hal iriq oo Etoobiyaan oo igu jira. Inta kale waxaan galaa labadaa reer, hooyaday iyo aabbahay iyo ayeyday hooyadeed. Saddexdaa qofoo keli haatay baan ilaa iyo Xaawiya Aadan kadib beesha Gadabuursi saddexdaa qofaan ka galaa. Inta kale beesha Ciisaan galaa. Hooyaday bay dhaleen oo ayeeday macaan baa ah, awoyaashoo dhan bay dhaleen. Ayeydayda xataa Etoobiyaankaa Ciisaa korsaday. Marka reerkan Ciise iyo reerkan Gadabuursi DNA daydu waa labadaa qoys weyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ayay is cunaysaay waraabe iskama celiso. Waa kuwaa maanta hubka isku qaatay, walow ay caadadooda tahay oo Ciise iyo Gadabuursi waxaa intaa ka soo reebay ay colaad tahay. Every 40 years, every 30 years way isdilaan. Agoonkii shalay iyo dumaalkii shalay 30 sanoy koriyaan, 30 sano markay gaadhsiiyaanna way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Kunkay shalay iska dileen bay iyaga unbaa dib u dhala, haddana halkii unbay ka bilaabaan. I think Soomaaliduba waa sida. Soomaalidaba waxaa sidaa halkaa ka dhigayba, I think labadii qabiilaysa xigaaba saas bay isku galeen. Laakiin labadan reer caadadoodu waa sida. Soomaaliduna hadday labadan reerba baranaysaa. Dulahaana Gadabuursiun baa laga yaqaanaa, dulahaana Ciisoun baa laga yaqaanaa, laakiin waa laba qabiilo markaad hoos u dhex gasho aada u tiro badan. Waana dad wada dhashay oo isjecel oo isku hiiliya oo isgarab joogsada oo walaala oo waxistara oo wada daaqa, oo xaggan hadday abaari ka dhacday xaggan u guura, oo hadday xaggan biyuhu ku yaraadaan xaggan ka caba, oo saa kale keligood baa istaakulaya. Deegaankan ay degaan, maxaan ku idhahdaa, amba intan Somaliland ay ka degaan amba intan Etoobiya ay ka degaanna, dowladnimadu aad bay ugu yartahay. Dhaqaale dowladeed kuma haystaan. Marka weliba intan Booramaaba roon oo jaamacada iyo dowlad. Marka intan Boon soo gaadho, anu waan tegey, dhulkoo dhan lug baan ku maray, la igama sheekaynayo. Tirdha baan tegey, Saylac baan tegey, ilaa iyo intaa udhaxaysaan maray, ilaa iyo Lafa Ciise tu Dambal tu halkaasoo dhan baan saa usoo wada wareegay. Dhulkaasoo dhan waan soo arkay. Shiniilaha hoose xaggaas Jabuuti u dhown baanan arkay. Waa dad iyagu ismaamula, dhaqankooda ku nool, nabadooda iyagu maaraysta. Of course way isdilaan markay doonaan, anigii haddaba sheegay, every 40 years waxay iska dileenna dib bay u dhalaan. Taa halkaa iga dhig. Clipyo badanoo waxaan arkayaa dhahaya, "Tusmay, dagaalka waad ku jirtaa, Tusmay, dagaalka waad soo gashay." Dagaal anigu qabiil, laba qabiil oo isdilaya, Ilaahay baan ka magan galay inaan galo. Anigoo yar oo dhowr leh baan dhib qabiil soo arkay. Anugu waxaa la yidhi, hees bay ku jirtay, nin ragoo la gowracay baa gashigiisa ku iman, waxaana soo dul joogsan waalidkaagoo kala dooxan.
Waxaan xasuustaa anigoo yar, abtigay hooyaday walaalkeed waxa badi ku dhacday oo meel aan la xidhi karin ay kaga dhacday, halkaa afka intay kaga dhacday intaa goysay oo dhiiggii ka baxayey ceel ka qotay halkaa lugihiisa dhexdooda. Waxaan xasuustaa abtigay oo meyda oo mare intaa la saaray go' afarta koone dhagax laga saaray oo dhiiggii ka soo baxayay meydkaas durduray ilaa halkaa durduray baa intaan gacanta ula tegay, saan horeyba meelo uga hadlay, aan quraanta saa uga guray. Malaha muddo 3 sana bilood ah kabahayga dhiigga abtigay uu ku yaalay. Waxaan xasuustaa oo abtigaygaas Cilmi baa la odhan jiray, hooyaday da'dii ku xigtay buu ahaa, isku hooye iyo isku aabbo, alla yarxam. Waxaan xasuustaa abtigay Cabdi Aare oo meydkiisa intaa lasoo qaaday awr la saarayey oo meesha laga soo qaadayay gaari geli karin oo maxaan ku dhahdaa meel qow ah ay ahayd, oo awrka markii saa loo saaray meydka awrka ka dhacay ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa in abtigay laxmii dhalay oo halkaa meydka abtigay la keenay, intaa galabtii isagana la keenay, isaguna halkaas saas u yaallo, maradu saa u saaran tahay baan xasuustaa. Yacni dagaal anigu khibrad maskaxdaydan masiibada uu leeyahay khibrad baan u lehay. That's why aan dardaaranka ayeeday u qaatay. I don't wanna inaan halkan hadda kaga hadlo, aan uga fogaaday beelahaas inaan wax ku darsado. Halkan fiidiyooyo badan baa isoo gaargaarayoon arkayaa inanta Fisan la yidhaahdo ayeeday ah, ayeeyo dagaal maad arag, reer Tirdhabaa tahay, masiibada dagaal dhalo weli maad arag. Labadeennana dee adiga ayay diyaaradu goostay ee maanta guban aaday dagaal saaad uga qayb gasho, aniguna waaniga halkan jooga. Waxaad tidhaahdeen oo weliba aad isoo tiri odaygaagabaa qori qaatay. Yes, odaygaygu qori buu qaatay, Boorama dhexdooda ku qaatay. Boorama masiibada ka dhacday waa la socotaa. Ciidankii Somaliland een anagu lahayn ayaa magaaladayadii Boorama xasuuqay, caruurtayadii dam ka siiyey. Dad 100 iyo maxaan ku dhahdaa 50 qof u dhowbay xabadi ku dhacday, dhaawac iyo dhimashaba. Ma fahantay? Ubadkayagii baa la laayay. Inaan annagoo dhanba qoriga qaadano oo nimankan afka duuban ee dareeska xidhana laynaya iska dhicino, diintaa dhigaysa. Ciise iyo Gadabuursina ma qusayso. Taas waad la socotaa haddaan labada indhood iska tirayn. Ayaya macaan, waa runtaayo, ayeydii baa tahay, ayeydiion adduunka ugu jeclaa baad ku hayb tahay. Naag Ciise ah oo odaxa guba oo reer ugaadha oo reer Geedi ah baan dhabteeda kusoo seexday, hooyadayna caloosha kusoo qaaday, hooyadayna caanaheeda soo cabtay, anna caanihii hooyaday baan sii cabay, DNA-deeda igu jirtaa. Dhimashadii hooyaday kadibna dhabteeda igu soo haysay. Sidaa darteed maxaan ku idhaahdaa, ayeydey halkan waad ogtihiin, clip kasta oon kaga hadlo aan kusoo duubo, ayeydey waxay tidhi, ayeydey waxaan ka maqlay, ayeydey naageesiyada oo ragga maanta nool wada dhaanta bay horta ahayd. 2018-kii bay geeriyootay, Alla yaa raxma raaxime. Marka ayay macan, dagaal maanta labadeenna adaa ku dhex jira, dagaal beeleed adaa ku dhex jira. Anigu dagaal beeleed beri baan ka ahay. Anigu dagaal xukuumadeed waa laygu arki karaa. Shalayba Laascaanood baan la safnaa Somaliland markay ku duuleysay Laascaanood, anigu Laascaanood baan la safnaa, reer Somaliland isku dilay oon xoolahaygii ku seegay. Ma fahmaysaa? Saylacna in loo soo socdo anuu hortiin baan arkay, hortiin ayaan arkoo heestaa markaan qaadayey. Yaa dee dagaalkan Ciisiya Gadabuursi ma jirin. Heestaasi haddaad sheegayso waa heestii faaradda laiga gubay. Ma fahmaysaa? Dagaalkan hadda socdina Ciise iyo Gadabuursi waa ka wen yahay. Dowlado kaloo waaweyn oon Soomaaliba maamulin ayaa meesha ku soo socdaa. Clipkii waa kaa iga dhammaaday. Stay tuned baan idin leeyahay. Qaybta labaad khasab bay noqotay inaan soo duubo. Asalaamu calaykum.